Ka soo baxaba waxa waa hadda webiga ka qoraxsanay mare meeshay ka soo baxaan.
Wax badan idaacadaha waa ka qaylinay, waa nidhi reer Aabow aawen, reer Aabow aawen, wax badan waa nidhi. Alxamdulilaahi, maanta waa isla joognaa, mar horaa isa soo gaarnay. Waa waxaan filaynay. Horaa loo yidhi Abgaal waa imaha, laakiin waa soo daha. Marka waa timideen, qalbi nadiifa ku soo dhowaada. Ha yeeshee markii aadna soo gaarteen waxay noqotay arrin aad u fiican. Cadowgoo labada dhinac laga soo geli karo, cadowgoo dhexdayna aan ku juri karin. Laakiin haddii iya meel dabada lala galo, biyo laga soo cabo, lagu soo weeraro, lagu noqdo, haddana biyo la soo cabo, lagu soo weeraro, war waxaa leedahay xataa tolla'aantaan ku haysa. Marka maanta tolla'aantii waa ka baxnay, tolkeenna yaa yimid. Ku soo dhowaada, qalbi nadiifa ku soo dhowaada, niyad saafiya ku soo dhowaada.
Qaraabooy ahlaan nahay, deegaamaan isku nahay, walaalaan nahay, dirisaan nahay. Waxaan anagu ku hadlaa afka dhaqanka. Odayaasha dhaqankaoo kaleoo dhegayga ahayna waa joogaan. Soohintaan idinla jeedda anankaa madaxdii ugu sarraysa ka mid ah oo salaadiinteediya. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii ka dhaca inaan shakhsiyayno oona qabiilay oon hal cadow aan leennaha. Arrintaas ma la aqbalay inaan hal cadow leennaha? Ma la aqbalay inay cadowgaynu Shabaab yahay? Anunkuna sidaasaan u aqbalnay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ummaddan waa loo kala warrami jiray, sidaan weli isuguma imaan inay maanta isu yimideen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilkii Tarta ka soo orday iyo wiilkii ka soo orday Quracmadoobe inay ka howlgaleen meesha la yidhaha Oombaale. Mahaddaas Ilaahaa iskale. Warkayguma badno. Gogashaan waxaa dhigay Xawaadle, gaar ahaan Yibra Madaxweyne. Ummadda magaca Xawaadleyna ku dhigaan walaalaha Abgaalo abti iyo wiilkiisa nahane waxaan ku soo dhowaynaynaa gogashaan.
Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahda Shabaab, war sharwade iyo shayaadiin iyo shaqadii waa istaagtay, dadku dhinacay isku raaceene, war ka hor leexda. Dabbaabaadaa la wataa. Waxa waaye dadkan waxaa la yidhaahdaa Xawaadle mana la hor istaaga. Maamaada waa maqli jirteene, xoog badanaa ma Xawaadlaha maqli jirteene, ka hor leexda.
Waxaan soo gaarnay maanta tuulada Qoryaale, si sharaf lana loo kugu soo dhoweeyey. Waxaa meeshaan jooga waa dadkii cadowga la soo dagaalamay, ciidanka xoogga dalka qayb ka mida iyo dadka deegaanka oo hubkooda qaatay. Waxaan midayhayna maantoon isugu nimid dadka labada gobol oo walaalaha oo diriska.
Waxaa kaloo intaa ka idinka dhinaayood sheegayseen markastaad dhehayseen war dhinacaan reer Abtiyow xaggii way ka dhimantaha dhehayseen. Maanta waxaad soo gaarteen xaduuddii reer Abtiyow baad soo gaarteen. Dagaalkuna waa socona, waana wada garab taagan yihiin, waa kuwaan wayna soo gaareen. Waxaa la rabaa inaanan ku shubno marka Raas Caseyr iyo Raas Gambooni aan isku furno oon ka tuurno meesha la yidhaha Kismaayo. War intaasu ballan ma naga tahay? Warkaasu loo noqon maayo, loo noqon maayo ma.